Ilmahayga Cabdiraxmaan mooyaane kuwa kale ima yaqaana, oo iga cararaan, niyada iga jabto, qalbiga dhanaa dhashi dhahaa. Ayaga dadka ugu xiga inay xumeeyaan. Ani waxaa la yaaba naagaha qabiilka iyo balaayada ka sheekeeya, ina adeerkay, ina adeerkay, naagaha dhahan la yaabe. Tusaale kuma qaataan waxaan dhacaya. Warniyo, naagna naag wax ma dheera adduunkan, naagna naag wax ma dheera. Naagahoo dhan kor naageed kaba isma dheera, meel dhihi jira ma ogi. Naag waa un naag, naagna naag wax ma dheera, naagna naag kama sharaf badna, naagna naag kama qaalisana. Naag waa un naag. Candho labadoodaba candhaa ka wada jeexan, isku sina wax waa u dhalaan. Nimankana Soomaalida ina adeer ma yaqaanaan. Kan aa isleedahay dad buu kugu xiga ayaa ugu daran. Ninkuna haddaaba isku qabiil tihiin ama aa isku jifa tihiin, waa ay dhale, cid kaa celinaysana ma jirto. Dadkoo dhanna way kugu daawanayaan. Maalintuu ku xumeeyana adaa qaldanaanaya, gar iyo gardaraba adigaa dhakada lagaa wada korayaa. Shalay markaa aniga lahaa ilmahayga gaal baa haysta, anu umul baa ahaa, anu umul intaasoo sano waa waalan, ma waalanin, alxamdulilah. Ilaahay baa ila jiray, Ilaahay baa maskaxdayda ii dhowray, Ilaahay baa kartida isiiyey, adayga iyo dulqaadka. Asaga inaan waashto wuu doonayay. Anoo 9 bilooda baan ilmahayga laga, 8 bilood miyaa mise 7 bilood meelahaas anoo ah baa laga qaatay curadkaygii. Haddana anigoo 10 biri cunugaygoo jiro ayaa gaala layga siiyey. 10 cisho dhiig baa iga socday, 40-kii kama bixin xitaa ayaa ilmahayga gaala la siiyey. Wiilkaygii ninkii dhale baa gaal iga siiyey baa dhahay. Lama siinin, waa beenteed. Kuwa maanta dadka iigu xigo kulligood asagay la jireen, kulligood asagay la jireen because of qabiil. Qabiil markuu fiiriyaa, ninka iyo naagta hadday isku qabiil yihiin, naagta qiimo ma lahan. Mar walba ninkaa ka qiimo badan. Ninka muhiimadda ninkaa la siiyaa, ninka wuxuu sheegaa saxa. Haddana dadku iskumaba jiraanba. Ani waxaa ahay anoo garle baa layga garhelayaa, sababtoo ani dadka qeylqeyliya baa ahay, dadka aada u markay xanaaqaan qayliya ahay. Anoo garle xitaa garteyda ma naqsan karo, mugtiin. Marka qofka marba hadduu qayliyo waa laga garhelayaa. Qofka mar walba aamusan baa kaa garhelayaa. Qofka aamusan ayaa saxnaanaya mar walba. Qofka aamusan aa saxnaanaya. Qofka hadduu qayliyo waa laga garhelayaa. Midaada kale, dadka ku haaya qof baa balwad leh, qof baa buufin cabo. Yes, buufinka anaaba sheegabe. Ani horta naag ma ihi intay wax sameysa waxeeda inkirta. Ani micidaa xabad igu haysa maalintaa idin lahaa buufin baan cabay, kan baa sameeyey. Ma qof waxaa jira biskoolad madaxa iiga hayo, afka kala jiidayo, iga hadalsiinayay? No. No one, no one. Idinkoo dhan balwad waa leedihiin. Qof aan balwad lahayn naagaha Soomaalida oo dhan iyo nimankan wada qamri bay cabtaan, xashiish. Anigu qamriba ma cabee. Balwad walbaa leedihiin, laakiin shariif baa iska wada dhigtaan. Dad waxaa iska wada dhigtaan shariifiina. Haddiina balwad laheenna sharmuutooyin baa tihiin, idinkana sharaamiidiin baa tihiin. Nimankiina waa wada zinaysataan, laakiin been ma runta ma sheegtaan. Runta tan ah waa idin dhibtaa. Soomaali baa u nooshiin, Ilaahay kama cabsataane, bini aadan baa iska wada tiirisaan. Inta wanaagsan inta xun baa ka badan, okay? Ani laakiin noloshayda runta ah baa inii sheegay. Wax walbo aa sameeyaa inii sheegay. Waxa iniga qariya malaha, anaa qirtay, because cidna aniga xoog iguma lahayn, cidnana biskoolada iguma ahayn. Waa murugeysnaa. Qofka bini aadanka markuu murugeysan yahayna wax walbuu sheegaa. Ma naag waxaa jirta, fiiri, Soomaalidu 100% ma waxaa la dhahayaa naag walba iyo nin walba waalidkood baa wada koriyey, kulligood waa wada baari, kulligood reerkooda la wada noolyahay? Ma qof la dhahaya baa jira? Haddii adi reerkiina ku korsadeen, aniga waxaa laga yaabaa inaysan reerkay korsanin. Haddii adi hooyada ay ku nooshahay, waxaa laga yaabaa ani hooyada inaysan nooleen. Haddii adi aabaha uu dhintay, ani waxaa laga yaabaa inuu aabahay nool yahay. Dadku ma isku wada mid ba? No, dadkoo dhan isku wada mid maaha adduunkan. Ani hooyada ima korsan, waa inii sheegay. Haddaysan i korsanin micnaheeda maaha ina aniga qalad ku leeyahay, ayadana qalad kuma laha, anina qalad kuma le. Ilaahay ma qorin. Hadda ani ilmaan dhalay, saddex ilmood baa haystaa. Saddexdayda ilmood ilama noola, okay? Ani kuma qanacsan inaysan ila noolaanin.
Ilaahay baa qoray ayaga, Ilaahay baa u qoray inay reerkaas la noolaadaan. Maalintay xabii biyo ahaayeen ayay u qorneed. Okay, haddaa noloshaydi fiiri, haddaa idinku nafisay oo wax walba inii sheegay, inaad igu caydaan, inaa aniga ceeb iiga dhigtaan, qaladaa u arkaa. Boqolaal aniga ila mida way jirtaa, laakiin dadku ma yaqaanaan sidaydoo kale, dadku ma yaqaanaan, caan ma aha noloshooda. Intay inta soo fadhiisteen idiinmay sheegin aniga, laakiin noloshayda idiin sheegay, intaasa kaga duwanahay. Boqolaal baa jirta ayagoo khaniisiin oo waalidkood ku xun aniga iisoo qoraya caasi baa tahay ayaa jira. Okay, laakiin iska dhigay inay ayaga fiican yihiin. No, no, caasi waxaa noqon lahaa markay hooyaday la joogo, ay isoo korsato, aan gurigeeda ku noolaado. Haddaa xumeeyo caasi baa noqon lahaa, laakiin aan hooyaday ma korsan, nolosheedana waan ii sheegay. Waxaa iniiga qariyay baa jirta? Waa maya. Waa jeclaanba aniga fiiriya, dadku markay murugoodaan waxay ku nafisaan reerkooda ay wacdaan. Ani aabahay bis baaba aqaana oo ku nafisi jira, aabahayna wuu dhintay. Khaniiska jaceylow la dhahano aabahay buu caayay maanta. Aabahay ma caayi kartid, dhiladii ku dhasha wase. Aabahay wax kama sheegi kartid, wuu dhintay aabahay, adduunkan ugu jeclaa. Nacaladii ku dhasha wase. Aniga waa caayi kadhaa, muxuu wax walba waad idhihi kadhaa, laakiin aabahay ka fogow. 100 jeerna waan arkay dad aabahay caayaya. Aabahay wuu dhintay, ka fogaada, ma caayi kartaan. Okay, qof aabahay caayi kara ma jirto, because aabahay wuu dhintay, ma noola. Aniga maanta haddii murugo i qabato, qof aan ku nafisa madihi, qof taleefonka kalama hadlo, dad aniga ii khaaso aan ku nafiso aan wacwacda ma jiraan. Haddii maanta aan haysan lahaa waxa kuna nafiso, caadi bay ahaan lahayd, dadkaas iskaga soo nafisi lahaa. Laakiin aniga waxaa ka jecelahay inaan luuqa galo oo dadka ku nafiso, inaan live soo galo, waxa niyadeeda ku jira xaggaa ka sheega, sababtoo ah qof intaa luuqa u gasha haddaa wax yar ku nafistid, hadduu doono waa ku duubanaya, hadduu doono beri waa kuga caayaya, saa hadda igu caydaysaan camal. Aniga maadaama noloshayda idiin sheegay ayaa waxaa iiga dhigteenba wax laisku caayo. Noloshayda aa idinka warrama aniga ayaabad cay iiga dhigteenba. Ilmaha lagaa qaatay waa laigu caayaya. Ilmaha waa qadar, karti kuma xirno. Waxa Hudo ka oysiiyey maanta maxay tahay? Hadday karti iyo saan qof baa karti le, maxay la carartay? Qof hadduu jiro maantay xoog iyo awood leh oo karti ilmo ku haysan karo, maxaa gurigeeda maanta ka saaray Hudo? Waxay ila carartay mii sheegi kadhaan? Waxaan waa qadar iyo nasiib weeyaan. Ilaahay qofku wuxuu u qoro ayaa ku dhacaya. Okay, qof walba qadartii iyo wixii loo qora baa ku dhacaya. Marka ma jirto meeshaan qof oo maaragtay karti ku haysanaya ilmo Yurub. Karti ma ninka iska daa, dariskaaga ku dacweeyaa dil doon lagaaga qaadanaya mugtiin. Markaasa aniga waxaa iiga dhigteen bashaabad. Okay, ani waa xumahay, dadka dhan maxaa ka wada qaylisiinaya, la wada ordayaan oo ilmaha loogu wada haystaa? Mii sheegi kartaan waxa islaamka oo dhan ilmaha looga qaaday? Ani markaa igu caynaysaan, idhahaysaan ilmaha lagaa qaatay, ilmahaagii baa dayacan. Ilmaha haddii la qaatay miyaa iswaalaa? Maxaan sameeyaa aniga haddaan waxba ka qaban karin? Aan haddaan waxba ka samayn karin oo waxba ka qaban karin, walaal, miyaa iswaalaa? Ma waashaa? Dharka miyaan saaraa? Wadada istaagaa laamiga anoo rifaniilisan ah miyaa intusaa? Maalin walba miyaa ooyaa? Markaa TikTok anoo ooynayay maalin kasta oo murugaysan miyaa dhex taagnaadaa? Maalin kasta anoo rafaadsanoo balanbal iyo balaayo ka sheekeynayo, ilmo daba hordayo, waxaa ku iraaday muxuu ahaay, gaalo ag taagan miyaa intusaa? No, ani nafaa leeya inaan noolaado xaq u leeya, mugtiin, inaan nasto, inaan nafiso, sida idinkaa u faraxsanta inaan u farxo, because biniaadan baa waxa haddaan waxba ka qaban karin. Farna keligeed foolmaba dhaqdaa layiri, horaa loo dhahay. Ilmahan jinni keligeed nagamay soo bixin, wixii dhalay ayaa saa u galay ilmaha. Annaga maxaa u qaban karnaa marka? Maanta hadduu aniga khaniiskii dhalay garab isiin lahaa, labada khaniis aana kala reebini, hadday garabkayga noqon lahaayeen, hadday ila raadin lahaayeen, haddii xataa aniga lay diiday ayaga qaadan lahaayeen, you think in ilmahayga meeshaas joogi lahaayeen? Ma idinla tahay? No, mas uma qalmaan. Ani horta wiilkayga Cabdiraxmaan mar walbana waa nii sheega, uma qalmo meesha ku noolyahay, waxna kama qaban kara. Ani kuma qanacsani. 100 jeer xataa booliisayga waa tegay, meel kasta waa tegay, booskan ka badala waa iri, haystaba haddaa rabtiine, booskuu ku noolyahay maanta iiga saara, meel kala geeya, waa iga diiday. Maxaa sameynaya ani? Qofkii dhala hadduusa ka naxayn, aabihii dhala hadduusa kula doonayn, walaal, Waxba lagama qaban karo. Dadkan ayagoo ilmahooda haysta bay ooynayaan. Qof ilmihiisa haysta ooynaya, aniga kuwayga ma haysta, ka waran? Ani maxaa dareemayaa bay idinla tahay? Adduunyadan fiiri, lacag waa la helaa waana la waaya. Lacagtan iyo waxaan aad ku sasteen, waxaan iyo lacagta aad ku waalateen baa ani la yaabay. Qof waxaa arkaysaa ilmihiisa la joogaan oo ooynaya. Ani ilmahayga ma haysto. Sanad maaha, maalin maaha, 2 biri maaha, 3 biri maaha, bil maaha, 2 bil maaha, sanad maaha, 2 sano maaha, 3 sano maaha, 4 sano curadkaygii ma haysto ku dhawaad. Wiilkaygii kale 3 sano ayuu galay. 10 biri buu jiray maalintii ugu dambeysay oo aniga agtayda seexday. 10 cisho ilama joogo. Gabadhayda 5 bilood bay jirta markii laiga qaadanayay. Intaba waa arkayseen gabadhayda maalintii laiga qaadanayay, saasaa life ugu jira, waa weynayay. Maxaa dareemayaa baa idinla tahay idinka? Waa qoslaa dee, because Ilaahay baa aniga ii dhaliyay qosolka. Ani waxa ahay dadka hadday dhimanayaan qoslaya, anoo faraxsan baa lay arkaa, laigama dareemo inay dhibaato haysato. Dadku ma fahmaan, laakiin maxaa dareemayaa? Ma ogtiin dhibaatada ay haysata? Heer waxaa taaganahay aseexad lahay, qof inuu ag jiifa maahane ordayga ma soo dhacda. Keligay keligay inaan qol galo aa seexdo waxay igu dambeysay Jarmalka. Haddaa is dhoo seexo, keligay ma seexan karo, qof inuu ag fadhiyaa rabaa. Hurda ma iga imaaneyso. Hurda la-aan darteed waa la gaaray. Dhakhtar baa gala waalideed, waa ogeydeen. Xamala noo jooga, isbitaalka tagay, because wax kale ima haynin. Gacan ima jabin, lug ima murgacanin, dhibaato kale ma qabin. Hurdo la-aan baa la dhakhtarka la galay, waa seexan waaye. Maskaxdayda anoo arkaya bay carartay, sidaasoo ordaysa maskaxdeydii. Ma ooyi kara xitaa haddaa isdhoo keliga keliga nafis ma nafisi karo. Waxaa ku suganaya ma ogidin idinkana, waa yacaysan maalin kasta ilmahaagii waa dayacday. Lifekayga iska ilaali. Maalin kasta waxaa igu dhah waa nafisayaa caawo.
Abaayo.
Caadi ba ahay abaayo, caadi ba ah, dhib ma jirto, waa iska nafisayaa, sheekeynayaa. Idinkana waxay dhahdaan maalin kasta ilmahaagii waa dayacday, ilmahaagii waa dayacay, maxaa u baxday? Waa baxayaa because inaa waasha ma doonayo. Jarmalka maalin 1000 jeer baa idiin sheegay, gabar baa jirta hadda ka hor ilmo laga qaatay. Maalin bay soo wacday, waxay u tiri Caasho, Caasho, waxay dhahday maxaa sameeyaa, ilmahii baa laiga qaatay, maxaan sameeyaa, see usoo ceshta? Waxaa ku dhahay haddaa aqaan waxaa sameysid anaa sameyn lahaa. Waxaa kuu sheegay haddaan garanaya anaa sameyn lahaa baa ku dhahay baayo, laakiin waxa keliya kuu sheegay waxa weeyaan maskaxdaadii ilaashaa waalanin. Haddaa waalatid meeshaan cidna kuma kala jeclo. Gabadhi taladayda may qaadanin because dadka hadalka ma qaataan. Waqti Soomaalida haddaa ku tiraa dhakhtarka tag, waxaa kuu malaynaa inaad leedaha waalan tahay. No, inaa waalan tahay looma tago dhakhtar. Hadduu stress kugu dhaco, dhakhtarka kaniiniyaal baa la qaata. Maalinka dambe waxaa arkay gabadhiyo waxaa arkay jidka taagan oo qaawan, dhaxanta dhacaysa, ayadoo winter lagu jiro, oo gabadhiyo qaawan wadada taagan oo waalan, timaha saa yihiin, jinni ku dhacay oo wareersan. Cid ka naxaysana ma jirto, qof bini aadana oo ka naxayo. Ilaa haddana inay waalantaa dhici karto ma ogi. Gabadha Bahnhofka München bay taagnayn maalintii, qof ka naxayo malaan. Gabadha markaas arkasa saa u fiiriyey. Aniga anaa ku dul ooyanaysa saacadan. Waxaa isdhahay tan booskeeda haddaa gabadhaasoo kale noqotid oo waddada istaagtid, yaa kaa dhixi doono? Qofna kaama naxayo. Aniga markaa Jarmalka joogay dhakhtar baa tegi jiray, kaniini waa iska qaadan jiray, stresska ka qaaday.
Haddaa seexan waayo, kaniini waa soo qaadan jiray, waa ku seexan jiray. Kaniiniga depressionka qaadanayay. Hadartaan Afrika saa oo imaada, kaniini ma haysto, because kaniiniga qaadan jiray meeshaa lagama helo. Dhakhtarna ma balahan baa isiri, ma ogi. Markaa tagtid ba dejiye liq, hebelow liq, wax aan fahmi waayo. Muqdisho horta waaba ka yaabo, dejiyaa la liqayaa lagulahaa, waa ku dhiman gaara, wadnaha dhan ay xanuunay. Kaniinigayga aa qaadanaya way iga dhamaaday, ma seexdo walaa. Maskaxda dhiig inuu iga furmaan ka baqaya adeertaan, because stress baa i dilay. Aniga stress baa i dilay. Maalin kaste, maalin kaste saa isku tiirinaya, because waxaas dhaada oysid, dadka waxay ku dhayaan lacag bay rabtaa. No, ani lacag ma rabi, laakiin inaan nafisa rabaa. Bini aadan baa, inaan nafisaa rabaa, because hadaa nafiso istiraax baa dareemaya, istireex baa dareemaya, oo buuqii waxay haya way iga yaraanayaan. Ani waagi hore markaa ooyi jiray caadi baa noqon jiray, buuq dhan way iga yaraan jiray. Hadda waa aragtaan, fiiriya. Ani markaa wado arka waa yaaba, beenini ma sheegayo, because ayadoo ilmaheeda haysato misaa u wararta. Aniga ka warama saddexdeyda, kow, labo, saddex. Markaa soo booqda ilmahayga, Cabdiraxmaan mooyaane kuwa kale ima yaqaana, oo iga cararaan, niyada iga jabto, qalbiga dhanaa dhashi dhahaa. Qofka asagoo ilmihiisa haysto bay ooyayaan dadka, ayagoo ilmahooda wax yar haddii la dhaho dadka qaar way waalanayaan. Wax yar haddii lagu sameeyo maskaxdooda way ku dhufanayaan. Aniga ka warama, ani beenni ma sheegayo, maadaama oo hooyaday soo korinin, waxaa jeclaa ilmahayga inaan korsado, ilmahayga inay agteyda ku koraan baa jeclaa. Ma jeclaan ilmahayga inay iga fogaadaan. Haddaa rabo ilmahayga inay iga fogaadaan, Soomaaliya gelin lahaa. Waxaa jeclaa inaan korsado, inay ila noolaadaan. Aniga cuqdad baa dareemaa hadaba, anoo qof weyn ah oo cidna u baahnayn, haddana markaa arko qof kaleeto waalidkiisa iyo say isku jecjecel yihiin, aniga cuqdad baa igu dhacda. Wallahi waa ka maseeraa runta haddaa sheego. Wallahi billahi talaa waa ka xumaadaa, because waxaas ani ma helin. Waxaa jeclaa ilmahayga, aabaha muhiima, laakiin inaa booska hooyo aaboo buuxiyo, inay agteyda joogaan, inay aniga ila noolaadaan, wax kastay u baahan yihiin aan u sameeyo, aysan dareeminba inay markay weynaadaan inay dareemaan hooyo jecel inay haystaan, ay igu nafisi karaan, ay wax walba ii sheegan karaan, inay haystaan baa jeclaa. Laakiin Ilaahay ma qorin dee, Ilaahay ma qorin. Ilaahay wuxuuse qorin miya aniga miyaan samayn karaa? Ani nolosha miyaan doortay? Waxaad igu caayaysaan, ani maa doortay? Maanaa doortay? Maanaa dhahay Ilaahayow noloshaanaan ku qanacsanahaye igeli miyaa iri? No, ani ma ku qanacsani. Ani xataa marabi inuu maskaxda iga xanuunto, marabi inaa stress dareemo, marabi waxaan dhan inaan dareemo ma jecli. Laakiin wax way haystaan, Ilaahay baa iga saari kara dee. Waad igu caayaysaan, ilmahaagii baa dayacday, gaal baa haysta. Qaar waxay iisoo qoran gaal baa wasaya ilmahaagii. Qaar waxay iisoo qorayaan ilmahaagii doofaar baa cunayaa. Qof walba wuxuu niyadiisa ku jiro iisoo qoraya. Markay rabaan inay caayaan dadka, waxay rabaan bay iisoo qoraan. Lacag anu ma baahni, keliya waa nafisayaa baayo. Hadda libaaxaasa iisoo dirtay, 30-ka beri oo soo socotaa laigu caayaya. Walaal iga daa, Ilaahay haddaad taqaanid wax damba baa iisoo dirina, because walaal waa dhibsaday, Ilaahay baa idil.